Bismillahi rahmaani rahiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaami walaalaha qaaliga meel baad dunida ka joogtiin. Waxaa idin leeyahay waqtigii waayi waa idin wacnaado. Highwaygan aa ujeediin ma ahan America, ma ahan yaa highwaygan ala soo sheegay bal walaalayaalow. Highwaygan ala soo sheego wadankeena wallaahi maasha Allah waa iska weex, waa iska qurxan yahay. Ma fahantiin? Yaa dhul iska maasha Allah iska qabnaa oo iska weyn oo dhir leh oo iska kaale arag, iska kheyraad fiican, highway kaale iska arag oo indhahaaga soo jiidanaya. Laakiin aawe maxay kugu taalaa? Sidoo kaleenta highwaygan aa ujeediin waxa waaye Afgoye waaye, wadadan wadada Afgoye aadeysa waaye. Saanaa loo dhisay wadadan, markeeda hore way burbursanaan jirtay, Ilaahay amarkiis saanaa loo dhisay. Maanta waxa waaye waxay ka shidan tahay Afgoye ayay ka shidan tahay. Maxaa leeyahay muuqaalkan xitaa mar dambo saa u fikirayo u fikirayo u fikirayo aa soo xasuustay, aa dib oo igu soo dhacay inaan duubo muuqaalkan. Ilaahay amarkiis waxaan saaranahay gaari BL aan saaranahay, wajigeyga waa ku qaban lahay, maxaa ku qabtaa? Waa iska ogtahay dadka qaar maxaa leeyahay ma jecla kaamirada. Dadka iga dambeeya micnaha xoogo yar iyo ku dhibsanin camal aa is dhahoyaa. Dad oo jecleenaa jirta kaamirada iyo dad kaleento waxaa jira haddana oo dar Alle iskaga cabsanayo oo u dhuumanayo. Hadhowdii kale maxaa madaxa la iiga bashkaareynaa? Yaa maxaa duubeysa, sir ma iga duubeysa, maxaa ba la ii dhahaaba? Jidkaana kaamirada iskaga qabtay. Wallaahi waxa waaye ma xilligan waxa waaye adiga subaxnimo oo ay tahay saacadda 3 saac camal waaye. Afgoye maanta aan soo aaday. Run ahaantii wallaahi wadada Afgoye ayaamahan dambe qaskeeda aad iyo aad u fara badnaa. Dhowr jeer aa barnaamij meesha iiga soo baxay oo shaqo ah, waan ka baaqanayay ahayd Ilaahay amarkiis, balse maanta akiidu barnaamijkii noqday oo waa soo baxay. Aan soo baxo muxumee wadadii yaa waxay tahay taag taag. Wadadii waxa waaye ku dhahay taag taag waaye, waa iska cabsi cabsi badan tahay, cabsi cabsi yaa iska jirto. Haddii wax yariiska oo si ah lagugu arkabo waa lagula dagaale, ma fahantiin? Meeshan aa ujeediin Baar Ismaaciil waaye. Baar Ismaaciil saan aa ujeediin loo kala kiciyey, waalidana laga dhigay alulta BL-ka meeshan uu ku egyahay kule insha Allah. Run ahaantii waxaa ku fikirayay soo kala kici, vlog qurux badan soo duub, dhankaas iyo webiga iyo meelahaas aad, laakiin way ii suurtageli weysay. Meeshaan ayaa u socdaybo dhankaas webiga ma laga gaaraynin ahayd. Haddana jaanis oo meesha ku aado waa heli waayey Ilaahay amarkiis. Xilligan hadda aa ujeediin waa mar aniga aa soo laaban doono waaye, aniga iyo asxaabtan iga horeyso. Waa ujeediin aan maleynaa dhulka Xamar iyo dhulka oo Afgoye isku hal maan. Dhulka waxa waaye dhiiqo dhiiqo, xogoo yar waa ku faxtaa, lugtaa meel ii gashay, xanuunan dareemaya saa ujeediin, ma fahanteen? Marka waxa waaye waa ujeediin aan maleynaa meeshan waxa waaye xaafadaha beere beere oo ku yaala waaye oo Afgoye. Xaafadaha magaceeda waxaa la dhahaa If iyo Aakhiro aa la dhahaa. If iyo Aakhiro aa la dhahaa. Meesha maanta shaqo u soo aaday, alxamdulilah waa kusoo guuleystay. Waan soo laabtay, inkasta oo aan rajeynaya inaan vlog qurux badan oo dheer inaan kaga soo duubo oo Afgoye dhan aan kusoo wareegay ilaa macal suuqeed. Maxaa ku wareegaya? Maxaan maxaa leeyahay camera oo ku leedahay ma ahan. Maxaa leeyahay meel ani oo maxaa leeyahay weligay aan tegi jirin ma ahan. Xogoo yar maxaa leeyahay nafteyda u cabsaday, ma fahanteen? Waxa waaye
Gaar ahaan
taagtaagaa lagaa qabaa, lagaa qaadaa, adiga dhan qabaaf qabaaf aa lagaa qaadaa, ma fahanteen? Maxaa i geliyay shidadaas?
Dalxiis ma u imaanin.
Aniga waxaa waaye maxaa leeyahay reer Xamar haddaan nahay, cabsi aa wadnaha naga gooyeyso.
Laakiin
Taasoo ah nimaan isku nixin looma naxo, waa fahamtiin umaleyna.
Laakiin insha Allah ayadoo dhammaystiran vlog dhammaystiran
Soomaaliyana waxaa waaye nafta bini'aadinka iyo doorada aa nafteed qaali ah. Nafta bini'aadinka wax ida ay ka tahay malaha. Wax yariiskoo yar oo adi aa haleysay ama qalad yar adi aa gashay waxaa lagaaga dhigi karaa.
Marka
Adoo saan kaamirada u wadid qof oo mar ahaantaas oo Ama dhuumanoya ku qabanaysaa, maskaxda lagugu dhuftay, maxaa i gelinaya shidadaas la ultim.
already waa soo iska barkeystan yahay.
Waa kana baabuurkeyga kusoo dhacay.
Hadoor laashisid noo dhiib. Hooyo, caano meeqa dhooshida?
75 ma dhiibaa dhe, waa haystaa.
Maamaas way xanaaq walaa, way far qaniinta.
Aan geel la kasaay ma.
Dadka walaahi isku hal ma aha. Maamaha meeshan soo istaagtay waxay tiri caaniga gata ay dhahday. Dhalinyarada isla saarnayn maamada si xun ay ula hadleen, walaahi bilaa aad ugu xumaaday. Anigana mar ahaantaas lacag jeebkeyga kuma jirin, waaba ka gadan lahaa. Waayo ayada sidii caanihii iyo wixii ay kusoo qaaday Ilaahay og. Dadkaana erey oo mar ahaantaas iyada qalbigeeda oo u fiican ma dhihin. 75 makaa siinaa, ayadana waxay ku rabtay $1 ay ku rabtay. Walaahi bini'aadinkaana yaab.